Xasan Al-Basri wuxuu yidhi: 30 sano ma qoslin, 40 sanana hadal maalaayacni oo kaftana kuma hadal, buu yidhi. Innagu maalintii imse jeer baan kaftannaa? Imisaan caytamaynaa? Imisaan ummad xamanaynaa? Imisaan waxaan doonna eegaynaa? Imisaan waxaan doonna maqlaynaa? Laqad adraktu aqwaaman, waxaan soo gaadhay aqwaam, buuhi. Aqwaam waxaan soo gaadhay waa saxaabadii rasuulka. Raggaan ka soo gaadhay markaan la joogay waxaan ku dhex ahaa, buu yidhi, tuug baan ku dhex ahaa, buuhi, tuug. Waa Xasan Albasri baa hadalkaa leh. Ayna naxnu maanta? Halkeen joognaa maanta? Ilaahay hanu toobadkeenno. Zaman adag baan ku jirnaa, zaman adag, zaman adag. Muslimiinta dhib waxunbaa ka sii dhacaya muslimka maanta. Mar iyakii laysku diro, mar iyaku ay iscaayaan iyo mar iyaku ay isdhammeeyaan. Waabaan ka sii xag jirnaa innakuna Soomaali haddaan nahay. Wixii dalkeenna 40 sano ka horan ku baabi'innay ayaa ilaa iminka dalkeenna iyo dadkeenna ka dhex socda. Qabyaalad. Soomaali diintiisu waa maxay? Waa qabyaalad. Waa ta halkaa ina dhigtay weeyaan, waa ta ummadihii inaga reebtay weeyaan. Dariiqa alwaxiid, dariiqadda keliya maanta ummaddu ay ku badbaadayso waa dariiqatu lmustafa calayhi salaatu wassalaam, alrujuucu ila addiin. Lan yuslixa aakhira hadihi alummati ila bima salaxa bihi awaluhaa. Ummaddan aakhirkaygu ma islaaxayso ilaa awalkaygu wuxuu ku hagaagay mooyaane. Awalkii ummadda muxuu ku hagaagay? Yaqiin iyo zuhdi bay ummaddu ku hagaagtay. Aakhirka ummaddu maxay ku fasaadayna? Albukhlu wa tuulu lamal. Bukhl, inuu qofku dhaqaalihiisii, caqligiisii, cilmigiisii, wakhtigiisii uu kala baqayla aakhiradiisii iyo diintiisii, iyo inuu ku noolaado tuulul amal, hididiila dheeri. Waan noolaan doonaa, waan jiri doonaa, waan gaadhi doonaa, waan dhisi doonaa. War waxaasi shaqadaada maahayna, waxaa kaaga horraysa waan dhiman doonaa berri tola, caawa gabalku ii dhici maayo aniga, waa inaad tidhahdaa. Dariiqadaas rujuuc ila diin baa la rabaa ummadda in lagu soo celiya maanta. Dariiqata alwaxiida, dariiqadda keliya ummaddu ay diinta ku soo noqon kartaa, ay ummaddu diinta ku qabsan kartaa waa maxay? Waa dariiqatu dacwati waalcilmi. Labadaa oo wada socda, oo kala socda maaha, labadaasoo wada socdaa ummadda ku badbaadin karnaa maanta. Inaan muslimka, dadka muslimiinta ee waaweynna ee joogana inaan dacwadda ku soo qabanno. Dacwaddu waa maxay? Ummadda waxaan uga yeedhaynaa shirkigaan uga yeedhaynaa, iimaankaan ugu yeedhaynaa, khafladaan uga yeedhaynaa, dikrigaan ugu yeedhaynaa, jahligaan uga yeedhaynaa, cilmigaan ugu yeedhaynaa, dulmigaan uga yeedhaynaa, ixsaanka iyo cadaaladaan uga yeedhaynaa, assumcatu waalriyaa baan uga yeedhaynaa, ikhlaaskaan ugu yeedhaynaa. Dadaalka adduunyada ay ummaddu ay ku dhex dhacday ee dharaariya habeen adduunya laga fikirayo ayaan ka soo dhex qabanaynaa. Dadaalka diintaan ummadda ugu yeedhaynaa, suuqaan uga yeedhaynaa, masaajidaan ugu yeedhaynaa, adduunyadaan uga yeedhaynaa, aakhiradaan ugu yeedhaynaa. Jahaladu, caamada iyo siyaasiyiinta iyo qabyaaliis iyo casabiyiinta ay ku xidhan yihiin ayaan uga yeedhaynaa. Caamada waxaa leena kaalee culummada ku xidhma, culummadaad ku daba liibaanaysaane. Hada huwa ariiqatu dacwa.